بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي أفرتنات كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka walaaya musanifku raxmat ullaahi calayhi: baabu zakaati alcuruud. Alcuruudu jamcu cardin biiskaani raa. Curuud waa cardi jamiceeda, cardina waxa weeye waa almataac, waa ashyaada badeecadaha weeye, hadday maro tahay iyo hadday raashin tahay ama cunno tahay iyo haddii ay tahay wax kale oo wax lagu falaba iyo hadday macdan tahay, wax kasta oo badeecad ah oo lacagta ka soo hadhay, lacagtaynu sheegayna waa dahabkii fidadii, ayaa wuxuu noqonayaa cardi. Lacagteennan imika aynu isticmaalnay waraaqaha ahna halkanunbay ugu dhowdahay oo halkanaa la gelinaya, ilan dahab iyo fida maahe. Kor haddaan dahab iyo fida ahayn halkanunbaa la gelinayaayo axkaamtan ayuun baynu ku socodsiinaynaa, wax yar baynu meel baraarujin doona. Wuxuu yihi musanifku marka alcuruud waa saas, waa jamcu cardin weeyi. Waxaana loogala jeedaa halkan dee badeecadihii caadiga ah, waa badeecadii loogu talagalay ganacsiga. Alaab kasta ma hadee dharkii aad xidhanaysay maaha, gurigii aad adigu degaysay maaha, waa wixii aad ugu talagasho, guryihii aad ugu talagashay ganacsiga inaad sii iibiso. Markaynu ganacsi leenahay waa in cayntiisa la iibinayo, maaha in faa'iide laga soo saarayo. Waa intaana la fahmo. Beertii aad qodanaysay dee faa'iidaad ka soo saaraysaa, laakiin dee beertii waxaad iyadii sii gadaysa maaha, marka lama odhanayo waa ganacsi. Gurigii aad kiraynaysay faa'iidaad ka soo saaraysaa, laakiin guriga lafahantiisii ma iibinaysid, ma noqonayo alaab ganacsi ma noqonayo. Diyaarada haddaad leedahay, shirkad diyaaradood baad leedahay, diyaaradaha dee ma sii gadaysid, waad kiraynaysa, dadkaad ku qaadaysa, dadkaad ka kiraynaysa. Markaa diyaaradihii seka ka bixi mayso, badeecaddan aynu ka hadlayna noqon mayso. Waxaan wareegaya, isbedelaya, lagu ganacsanaya, yani la sii gadaya, haddana lasoo gadanaya, lasii gadaya, lasoo gadanayo, kaa weeyaan waxaan ay zakadu ka waajibaysaa, curuud tijaara la yidhaahdo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: ida ishtaraa cardan litijaarati binisaabi min alahmaani bana calaa xawlahu calaa xawli thaman. Dabcan sheekhu hore inoogu soo sheegay curuudda inay zaka ka waajibto, daliilkeeduna waa aayad qur'aana waa laga fahmayaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati maa kasabtum, maa kasabtum, waxa kasbateen, wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Ma akhrajnaa lakum min alardi waa nabaadkii. Marka maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen, aad kasbateen, waa laga fahmaya aayaddaasi inay ka hadlayso curuudii tijaarada. Culamada qaarkoodna waaba ku fasireen. Sidoo kale xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey ayaa wuxuu ahaa: fi libili sadaqatuha, wa fi lbaqari sadaqatuha, wa fi lghanami sadaqatuha, wa fi lbazi sadaqatuhu. Albaz, baziguna waxa weeye waa dharkii laga ganacsanayey, waa bacadlihii oo kale aynu odhan karnaa, ama kuwii maryaha iibinayay. Maryihiina sadaqadiisa, maarata dharkii sadaqadiisa waa lagu leeyahay. Marka bazigu waa dharkaa la iibinayo ee ganacsiga loogu talagalay. Markaa dee dharkii ku gaar noqon maysa, wax kasta oo markaa la gaday saasay noqonaysa. Lakin xadiidka lafdiga ah wa filbazi sadaqatuhu baa laysku hayaa, ma sugan yahay mise ma sugna? Haddii aan u sugnaan, dee waxay ka asaxday sadaqada ama zakadu inay ku waajibtay curuudda. Cumar bn Khataab ay ka sugan tahay, inankiisii Cabdullaahi bni Cumar, sidoo kale Caaisha iyo Ibn Cabaas baa laga soo guuriyey, taabiciin aad u fara badan, Shacbi, Cataa, Qataada, rag fara badan oo noocaasa ayaa iyagana laga soo guuriyey, Ibraahim Annakhaci iyo dad badan baa laga soo guuriyey oo taabiciintiya. Cid markaa khilaafsan oo wakhtigoodiiyana garan mayno. Waxay markaa taasi tusinaysaa in zako lagu leeyahay. Wuxuu yidhi: ida ishtaraa cardan, marka uu qofku iibsado alaab litijaarati uu ganacsi ugu talagalay, Binisaabin isagoo ku soo gadanaya wax sakagoysa oo min alahmaani, lacagihii iyo dahabkii iyo fidadii. Banaa xawlahu, sanadkiisa wuxuu ku binayn calaa xawli thamani, thamanka ama lacagtaa xawlkeediibuu ku sii binayni. Masalada koowaaduu ku bilaabay, kamuu hadalba curuudda sake ma lagu leey, waayo hore uu soo sheegay inay ka mid tahay lixda shay ee zakadu ay ka waajibto. Haddaba xawl in loo shardiyo kuugu bilaabayo, de waa kan xawlkii qaabka loo xisaabinayuu ka hadlaya. Markaa dee xawlkii qaabka loo xisaabinayo waxaa ka horeysa in horta xawl loo shardiyo. Markaa waad fahantay weeye, halkan aad ka fahmaysaa in shardigeedu uu xawl yahayo, laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawlu, dee ayaa markaa iyadana loo haysanaya sidaan hore usoo marnay. Haddaba wuxuu ku yidhi, haddaad markii hore lacag haysatay, lacagtaasina ay nisaab ahayd, sakagoys ahayd, dee sanad baa u socday, iyadoo sanadkii u socdo ayaad ku soo gadatay badeecad aada ganacsi ka doonayso, dukaan baabaad ku furatay. Ma sanad cusub baa iminka kuu bilaabmaya? May, sanadkii hore kuu socday ee lacagtaadan ku socday ayuunbaad kan unbaa halkan unbaa halkii ka sii soconay, ma aha sanad cusub oo dee ganacsigiibaa gebi ayaa bedbedela, la mid noqon maayo adhigii aad beddeshay ee aan ganacsiga ahayn, adhigii aad dhaqanaysay oo inagii nidhi haddaad adhi kale ku beddesho sanadkii wuu go'aya, waayo kaa dee talagelkiisu isaga waa inaad haysato oo uu kuu joogo. Laakiin ganacsigan iyo lacagta, dee lacagta lama jajabsado, iyada lama cunee, waxbaa lagu iibsadaa, sideedaba isku beddel bay u taagan tahay. Marka iyadu la odhan maayo markaan aad iminka wax ku soo iibisay sanad cusub baa bilaabmaya, lama odhanayo. Markaa haddaba markay arrintu dahab iyo fida tahay, waxay halkani noqonaysaa waa marka inta dahabkii qaada laftiisii aad tidhaahdo dahabkan dhar iigu bedela ama raashin iigu bedelo, dahabka laftiisi aad tidhahdo kan kaa igaga iibsa, iigu bedelo, maarata igaga iibsada markaad tidhaahdo. Laakiin haddaad intaad tagto dharkii baayacdo, waa dharku waa imise oo deetana waa intaasoo dirham ama waa intaasoo dinaar baa lagu yidhi, waayahay waan ku iibsaday baad tidhi, waad iibsatay, lacagtaadiina waad iska haysataa, 100 diinaar baad haysatay, 100kii diinaarba waxaad ku iibsatay dhar, laakiin maad odhan 100kan aan ku iibsanayaaye, waa dharku waa imise, waa 100 diinaar baa lagu, 100kii waan iibsaday baad tidhi, dharkii baad soo qaadat, lacagtii baad haddana doonto, lacagtii baad soo qaado, lacagtii baad ninkii siisay. Ma lacagtaasaad ku iibsatay? Fuqahadu waxay ku leeyihin lacagtaa kumaad iibsan, 100 diinaaroo lagugu leeyahay baad ku iibsatay, kadibna dayntii baad iskaga bixisay lacagtan iyada. Waxay noqonaysaa lacagtu mid aad wax ku iibsatay markaad intaad iyadii soo qaado tiraahda tan igaga iibi, markaasay noqonaysaa midaad iyadii wax ku iibsatay. Laakiin markan kale lacag lagugu yeeshay unbaad iskaga bixisay iyadii. Marka hadday saa noqoto sanad cusub baa bilaabma. Taasi markaa ku socon maysa lacagteennan imika, waayo lacagteennan imika waa inagale dahabkii fidadii maahee, iyagu curuudanay gelayaanba. Waa nin badeecad haystoo kalaa tahay, nin badeecad haystoo kale ayaa tahayoo weliba badeecadduna dee lacagtii wax loogu talagalay uun wax ku iibsi, tijaarun baa loogu talagalo, sideeday isaga diyaarsan tahay, ganacsi ugu diyaarsan tahay. Marka iyada sanadkii mar walba uu ku soconaya, ama caynteeda ku soo iibso ama dimadaada ku soo iibso, waayo qof alaab ganacsi oo kuu taallay un bay ahayd, alaab ganacsi oo kale haddana keentay, iyadiina waad bixisay oo alaabtii maarata wax weeyaan taasaad iskaga bixisay. Markaa waxay noqonaysaa un iyadu ganacsigii oo iska sii socda, ganacsigii oo sii socda oo sii shaqaynaya ayuunbay noqonaysaayoo aan kala go'in. Wuxuu yidhi ida ishtaraa cardan litijaarati binisaabin min alahmaani, nisaab oo lacagihii iyo hadduu ku soo iibsado, banaa xawlahu, wuxuu sanadkiisa ku dhisi calaa xawli thamani, thamankaa iyo lacagtaa sanadkii u socday. Wa in ishtaraa, alaabta hadduu mar uu ku soo gatay, alaabtan uu ku ganacsanayo, bicardi alqunyati, alaab dhigaal ahayd, ganacsi buu u baahday, maxaad ku bilowdaa? Shandadiisii dharka ahayd unbuu soo qaaday, iyadiibuu xaraashay, deetana markaasuu alaab yar iyo wax ku soo iibsadayoo uu ku dhigtay. Sanadkii halkuu ka bilaabmi? Incaqada alxawlu calayhi min xiini shiraa.
Markaa uu wax soo iibsaday ee alaabtiisii uu iibiyey, markaasaa sanadkii u bilaabmay ee uu ganacsiga ku talagalay. Markaa intuu iibiyey alaabtan kale ku soo bedeshay, halkaasuu sanadkii ka bilaabmay. Dharkan sanad kuma socon. Ama dhul uu iska lahaayoo dhaxal u ahaa oo aan ganacsiba ahayna, dee dhul uu dhaxlay uun ahaa ama looba hibeeyey, ayuu is yidhi ganacsi ku bilow. Dhulkiibuu iib u raadiyey. Maalintaad dhulkii iibka u hesho, maalintaasuu ganacsigii kuu bilaabmay. Intii ka horreysay sanadka ugu soconaya ma jiro. Sanad dhan haddaad cid dhulkii kaa iibsatay aad raadinaysay, dee weli ganacsigii maad bilaabmay, waayo dhulkani ganacsi kugumuu soo gelin, isagu si kaluu kugu soo galay. Markaa ganacsi waad niyeysan tahay uune, weli ganacsigii maad bilaabin baa lala yidhaha. Intaad dhulkaa ka iibinayso, markaad iibiso, camaliyadii ama hawl shaqadii ganacsiye ugu horreysay markaasaad qabatay, adigoo niyadaadu ay tahay sii rogrog. Markaad saa u iibisa dhulkii, halkaasuu ka bilaabmaya. Wain ishtaraa bicardi lqunyati, waxaan uu ku ganacsanaya hadduu ku soo iibsaday buu kuri ku soo bedeshay alaab dhigaal u ahayd oon ganacsi ahayn, aw bimaa duuna anisaabi min alahmaan, ama lacag dahab iyo fida buu ku soo iibsadee, laakiin nisaab bay ka yaraayeenoo sanadba kumuu socon. Dahabkan iyo fidadani wax nisaab ku maaragtay sanad ku socdaba may ahayn. Incaqada alxawlu calayhi min xiini shiraa, waxaasoo dhan sanadkoodii wuxuu ka bilaabmi uun marka aad ganacsiga bilowday. Markaa sidaa ula kala soco. Marka cardulqunya buu ku yidhi, laakiin haddii dee cardigan aad wax ku soo iibsatay isaga laftiisu cardi tijaaro uu ahaa, dee sanadkii hore kaa u socday ayuunbaa sii soconaya. Dhul marka horeba aad ganacsi ugu tala gashay ayaa muddo lagaa iibsan waayey, dee sanadkii wuu ku socdaa uun. Sanad kastoo go'ay sekadiisa waa lagaa doonaya. Intuu imika marayunbaad sanad walba qiimayni, kaasaad dhiibi. Sanadkii dambe weli lagaama iibsana, intuu marayo waad ku dhufan, xoogaabaa ku biiray, intaana sekadeedii waa lagaa doonaya. Markaad iibsanaa dee haddana waxa weyan wax kala geliso, waxaa kaloo haddana sanadkii sidii unbuu ugu sii soconaya. Sanad cusubi marnaba ma bilaabmaye, kii hore uunbaa soconayo, halkii uu de ku dhammaan jiray ayuu ku dhammaanaya, halkaasuu kii cusbaana ka bilaabmay. Waqiila waxa la yidhi buu yidhi laa yujziu fi lxawli xataa takuuna qiimatuhu nisaaban min awali alxawli ilaa aakhirihi. Waqiila waxaa la yidhi laa yujziu, laa yajri miyuu qaar qoraya, laa yujziu fi lxawli, xawlkii kuma filla, sanadka curashadiisii kuma filla inuu ganacsiga bilaabaa, xataa takuuna qiimatuhu, ilaa iyo waxan uu ganacsiga ku bilaabay qiimihiisu uu noqdo nisaaban sakagoys min awali alxawli, sanadka bilowgiisa laga soo bilaabo, ilaa aakhirihi, ilaa inta sanadkaasi uu ka dhammaanayo. Eeg, sheekhu wuxuu ku yidhi haddaad alaab kuu taallay uun ganacsi gelisay, ama dahab iyo fida aad haysatay oo sakagoys ka yaraa oon sanadba ku socon aad ganacsi geliso, markaa aad ganacsiga gelisaa sanadka laga bilaabaya. Deetana bisha bisheeda ayuu dee sanadkii kuugu buuxaa, markaasaad waxaagii xisaabino, haddii wixii sakagoys uu yahay sakadii baa lagaa doonaya. Odhan maysid dee markii aan ganacsiga bilaabayay waxaan sakagoysba mu ahayne, dahab yaroo sakagoysba ka yar buu ahaa. Waxaynu leenahay mar haddii wuxuu ganacsi yahay, ganacsiga markaa aad bilowdunbuu sanadku ka bilaabma. Qowlkan kale ama wejigan kale wuxuu leeyahay waaba dee qowl wuxuu leeyahay may ariga goormuu sanadku ku bilaabmay? Markuu sakagoys gaadho. De dahabka wuxuu sanadku ku bilaabmay markuu sakagoys gaadho. Ganacsigiina waa la mid buu leeyahay, oo ganacsigiina sanadkii wuxuu ku bilaabmi markuu sakagoys gaadho. Wixii oon sakagoysba gaadhin, ilaan imika siduu markii hore inoo soo dhigay, ganacsigiiba haddaad bilowdo sanadkii kugu bilaabmay buu ina soo yidhi. Marka qowlkan wuxuu leeyahay kuwa kaluu la mid yahayo, haddaanu wixii sakagoysaan sanad kuma bilaabmayo. Xujadiisuna dee wuxuu ga qiyaas qaadanaya amwaashii kale la midka ahayd. Marka hadda qiyaaska waxaa khilaafsan kan hore ee qiilka aan ahayne isagu raajixa ah. Haddaba isagu muxuu cuskaday kaa hore? Wuxuu cuskanayaa, wuxuu leeyahay kolkaad dukaankii bilowdo wax yaroo aan sakagoysba ahayn baad markii hore 2,000 iyo waxbaad ku dhigatay, $2,000 iyo wax, waxba sakagoys maaha. Xoolo kaleoo sakada ku buuxisana meli ma haysatid, lacag kaloo meel ku taallaa ma jirto. Wadigan ganacsigii bilaabay. Kolka haddaba ganacsigii bilowdo, dee wixii lagu kobcayaay laba miduun weey: in lagu yidhaahdo maalin walba waxaaga qiimeeyo, ka warhay inta ku biirtay, si aad u ogaato marka uu sanadku kuu bilaabmay. Ila sanadkii haddaynu taa kaa dambe ku soconno, sanadkii wuxuu bilaabmay maalinta waxaagii uu sakagoys gaadho. Marka maxaad u baahan tahay? Maalin walba inaad qiimayso, talo maantana maxaa ku kordhay, maantana intaasaa ku kordhay, wixii haddana dib wada jeegarayso, dee waad kadeedmaysaa, soo ma? Waxay yidhaahdeen adigaaba laguu naxariisanayaa, intaad kadeedmi lahayd aad maalin walba xisaab joogtaa aad ku jiri lahayd, ilaan lama ogola fuqaradiina waxaagii sakagoys gaadhay inaad iska socotid uuna aad tirahdid aniga waxaygu sakagoys mu ahayn, lama ogola. Oo deetana sanadkoodii oo bilaabmay aanad walba ahayn ood meel dambe sanad ka bilowdo. Haddaba inaad xisaab joogtaa dukaankii la daba joogto iyo in lagu yidhaahdo waar markaa ganacsiga bilowday unbuu sanadku kuu bilaabmaye, bisha bisheed un isxisaabi, dee way kala sahlan yihiin. Marka waxay yidhahdeen mashaqaa ku jirto oo mashaqaduna dee fududayn bay keentaa. Fududayntiina maanta waa in la yidhaahdo marka aad ganacsiga bilowday ayuu sanadkii bilowday, deetana bisha bisheed un isxisaabi, waxaaga hadduu sakagoys gaadhay iska bixi, haddaanu sakagoys gaadhin waxba ma jiraan, waxba laguma laha. Wuxuu yihi musanifku: waqiila waxaa la yidhi laa yujziu fi lxawli, maya xawlkii kuma filla ganacsiga bilowgiisu, ama laa yajrii fi lxawli, taasina way fiicnaan lahayd. Laa yajrii fi lxawli, xawlkii iyo sanadkii mid dhex soconaya noqon maayo sanadkii u bilaabmay, xataa takuuna qiimatuhu, ilaa qiimihiisu waxan uu noqdo nisaaban, sakagoys, min awali lxawli laga bilaabo bilowgii markaa xawlka. Yani wuxuu xawlku ku bilaabmayaa uun marka wixii uu nisaab gaadho, ilaa aakhirihi, ilaa sanadka aakhirkiisa waa inuu sakagoys ka ahaado. Oo haddii mar hoosu dhac yimaado oo nisaabkii uu hoos maro, sanadkii hore wuu go'ayaa, sanad cusub markuu haddana nisaabkii dib u gaadho ayuu sanad cusub bilaabmayaa buu qowlkani leeyaho. Dee wuxuu uga qiyaas qaadanaya xoolihii kale. Farqigana way naga sheegay. Arigii da kuguma cusla inaad ogaato maalintuu 40 gaadhay, maalintuu dhiman yahayna aad markiiba dee tiradaas intaasaa kugu filan, saasaad u arkaysaa. Laakiin dukaankii waa wax la qiimaynayo, maalinna waxbaa ku kordhaya, maalina waxbaa dhacaya, waxoogaa yara doolarka ku yaallay sarifkii si iyo wixiisi iyo dahabkii iyo wixii ka warhayntoodii baa wada adag. Wuxuu yihi wain ishtaraa, hadduu ninkani wax ku soo gatay alaabtan ganacsiga, hadduu ku bilaabay binisaabin sakagoys min asaa'imati, fooftadii xoolihii foofayeen, faqad qiila waxaa la yidhi yabnii, wuu ku dul dhisi calaa xawli almaashiya, sida nusakda badankeeda ku qoran, maashiyada ama xoolahaasi xawlkeedii buu ku dul dhisi. Asaa'ima sa aniga taalana nusakda qaar bay ku qoran. Wa qiila waxaa la yidhi yancaqidu alxawlu calayhi, mayane e sanadku wuxuu ku bilaabmayaa uun min yowmi ashiraa, maalinkii iibka ku dhacay. Wa huwa aladharu, qowlka xoogga badan weeyaan buurkan. Ganacsiga waxaad ku gashay ari buu ahaa, ari baad lahayd oo waxoogaa yaroo riyaa baad dhaqanaysay oo labaataneeye ah, dee sakagoys maaha. Waxaad ku bilowday markaa ganacsigii oo iyagiibaad xaraashtay, ganacsi u beddeshay, maalintaasuu ka bilaabmayaa xawlku, iyadoo hadal ma laha. Laakiin haddaad 40 neef haysatay oo ariya, dee 40-kaa maxaa u socday? Sanad baa u socday. Iyadoo sanadkii dhexda lagaga jiro ayaad istiri waxba xayntan sii haynteed iyo dhaqashadeedu naf kuma le, ganacsi u bedelo, waxanba dukaan ku furo. Gebigoodiiba dabadaad ka soo marto, waad xaraashtay. 6 bilood markay mar aad marayso dukaan baad qac ka siisay. Dukaankan sanadkiisu goormuu bilaabmaya? 6dii bilood ee adhiga ku soo socotay ma lagu xisaabaya mise wuxuu noqonayaa sanad cusub? Halkaasaa khilaaf ku jira. Qiilkaa hore wuxuu leeyahay sanadkii horee socday wuu soconayaa uun, ilan ganacsigani adhigii unbuu beddel ka yahay, xaqaagu ama xoolahaagu ismay dhimin. Markii horena sakagoys baa ahayn, iminkana waa sakagoys. Dee bes 6dii bilood 6 bilood oo kale ku daro, kolka intaasi dhammaato sekada iska bixi. Saasuu kaasi leey oo wuxuu ka qiyaas qaatay dahabkii sanadku ku socdayd haysatay Markaad ganacsi u beddesho, wa inagaa nidhi sanadkii horunbaa kusii soconaya, tanna waa la mid buuri. Ka labaad wuxuu leeyahay may, isku mid maaha. Arigii markaad ganacsi u beddesho sanadkii hore wuu dhammaado, wuu go'ay, wuu ku daayey kaasi. Maalintan aad ganacsiga bilowday sanad cusub ka bilow, 12 bilood marka laga joogo ayaa sakadaadii ay gaadhay, markaasuu sakada iska bixi. Sheekhu wuxuu yihi ka dambaa xoog badan. Muxuu ku xoog batay? Wuxuu ku xoog batay, wuxuu leeyahay meeshaad isaga qiyaas qaadanaysaan laba islaba maaha. Dahabkii markaad ganacsi ku gasho mushkilad male, wuu ku soconayaa sanadkiioo hadhow marka waktigii la gaaro maxaad bixin? Dee wixii aad dahabka ka bixin lahayd ubaad bixinaysa, isma khilaafsana. Laakiin arigii markaad ganacsi u beddesho, ariga maxaad ka bixin lahayd sanadkiisu markuu dhamaado? Lax baad bixin lahayd. Ganacsigii ma lax baad ka bixinaysa? Ganacsigii lax mala de. Marka haddaanu ganacsigii lax lahayn oon isagii lax laga bixinayne, dee qiimihiisii wax laga bixinayo, wixiiba isku waajibba maahaba, isku dariiqaba maaha. Saa daraaddeed ma soconayso tani. Wixii wax isbedelay, adigoo ari lahaayoo geel u bedelay oo kaluu noqonaya. Marka sida arigiiba haddaad geel u bedesho uu sanad cusub u noqonayay, ayaa markii ganacsi loo bedelana uu sanad cusub u noqonayaa. Wa yuqawamu, waa la qiimaynayaa, maalu tijaarati, xoolaha ganacsiga, bira'si almaali, wixii aad marka hore, lacagtii aad marka hore ganacsiga ku bilowday noocay ahayd ayaa lagu qiimaynayaa. In kaana, haddii lacagta waxa aad marka hore ku bilowday ganacsigu naqdan, hadduu markiisa hore dahab iyo fida ahaa. Wa binaqdi lbaladi, waxaa lagu qiimayn lacagta waddanka laga isticmaalo, dahab iyo fida kay ahaataba. In kaana, hadduu ahaa ra'sulmaali, wixii aad marka hore ganacsiga ku gashay, cardan, hadduu badeecad ahaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, in kaana ra'sulmaali duuna nisaab, raasamaalkaad ku gashay ganacsigu hadduu lacagba ahaa, dahab iyo fida ah, se uu sakagoys ka yaraa, quwima, waxaa lagu qiimayn uun binaqdi lbaled, waxa waddanka laga isticmaalo la eegi maayo wixii aad ganacsi ku bilowday. Hadda halkan wuxuu ka hadlayaa sidee la yeelaya marka sanadkii uu dhammaado. Markuu sanadkii dhamaado wixii waa la qiimeynaya, waa la qiimeynaya. La qiimeyn macnaheedu waxa weeye dadkii waxaa loo yeerayaa nimankii maaratay khubarada, ama de adigiiba haddaad khabiirtod waxa wada garanayso, dee waxaa lagu leeyay kaa caanahaas imika maxay joogaan, halkaa ay yaallaan maxay ku joogaan? Ma aha adiga maxaa kaa galay, maaha maanta maxaa halkaa lagu siinayaa wey, meesha ay yaallaan maxaa lagu siinayaa, suuqaa ay yaallaan maxay ka joogaan? Oo qofkii maanta daasadda caanaha suuqan uga baahdaa imisuu siisanaya? Dee daasadda caanaha matalan waxa haddii la siisanaya $20, dee labaatankaas baad ku qiimanaysaa. Hadda hay anigu waxaa dhici karta inaan 19 siiyo, waxba nagama gelin waxaad siinaysaa adu. Suuqa maxay ka joogtaa? Majority-ga qiimaha caadiga ee magaalada ay ka joogtaa la eegayaa meeshan suuqan. Wallahi 19na waa la siiyaa, 20na waa la siiya, xaggee loo badan yahay? Labaatankaa loo badan yahay, dee labaatankaasaa qiimaheedu yahay. Kan 19ka siiyey wuu waxoogaa wuu ayuu maaragtay discount buu sameeyey. Qaar baa 21 siiyey mararka qaarkood, waxba inagama gelin kuwa way dallaceen. Labaatankaa dadka badankiisu uu siinaya qiimaheeda caadigaa ayaynu ku xisaabinayn. Markaa waa sidaas. Laakiin adigu 17 baad soo siisatay ama 15 baad soo siisatay, qaar badani 15kii un bay ku garaacaan, ama alaabtay China ka soo gateen China intii ay ka joogtay ayay ku dhuftaan. Marka ayaanay baasha lexjecladu kula fogaanin, intay imika joogtay halkan ku taagantahe lagu iibinayo suuqan ay ka joogto ayaad ku dhufanaysa. Haddaba ma dahabkiibaa loo eegayaa? Ilan iyadii ma laha nisaab sakagoys, curuudu tijaaruhu sakagoys gaaroo iyagu ay leeyihin ma jiro. Waxaa loo celiyaa ama dahab baa loo celiyaa ama fidaa loo celiyaa. Dahabkiiyo fidaduna dee waxay kala ahaayeen, kala nisaab bay ahaayeen. Oo inagii fidadana nidhi waa 595 garaam, dahabkiina waa inagii nidhi waa 85 garaam. Haddaba ganacsigaagii maalintan aad xisaabiso, ma waxaad ku xisaabinaysaa sakagoyskii fidada ma gaadhi, mise waxaad ku xisaabinaysaa sakagoyskii dahabka ma gaadhi? Ilan waxaa laga yaabaa inuu kan ku gaaro oo kaa kale uu ku gaari waayo. Haddaba waxaa la eegayaa marka hore ganacsiga maxaad ku bilowday. Haddaad dahab ku bilowday, dahabkii uun imikana ku qiimeen oo 85kii garaam ha gaaro. Inta garaamka uu ka joogo soo qiyaas, soo eeg garaamka saafiga ah ka jar waxaan muxuu ahaye la soconaya aan saafiga ahayn.
Ka saafigii intuu yahay, deetana markaad 85kii intay yihiin aada ogaato, intaa waxaagani hadduu gaadhsiisan yahay waa caadi, waa sakagoys. Haddaanu gaadhinna sakagoys maaha. Hadduu doono kii fidada haba ku gaadhay, waayo adu waxaan dahab baad ku bilowday. Haddii aad fida ku ganacsatay, fida raasamaalkaagii hore uu ahaa oo aad daraahim haysatay, dee imika mama jirte, daraahimtii aad haysatay oo daraahim ganacsigan ku bilowday, sanadka aakhirkiisa marka qiimaa lagu yidhaahdo dahab ku qiimayn maysid, ilan ganacsigaagan waxaad ku bilowday fide, fidadii baad ku qiimayn. Deetana 595kii garaam hadduu kuu gaadho, dee waxaa lagu leeyahay waa sakagoys ee sakada ka bixi, saasuu markaa noqonaya. Haddii aanad labada midnaba ku gelin, ee marka horeba badeecadun aad guriga kuu taallay un aad iibisay ama lacag ku soo gashay un ay ahay, deetana aad iyadii un ganacsi ku bilowday, lacagta loo dee waraaqahan iminka aynu isticmaalno, xaaladdaa iyada ah wuxuu yidhi waxaa markaa lagu qiimayn dee ilaliyadii iminka doolarka sakagoyskiisu waa intee? Ma sakagoys buu leey? Ma nisaab buu leey? Nisaab male. Isaga laftiisii dahabkii fidadii baa lala raadsanaya. Markaa doolar baad ku bilowday ganacsiga, doolarkii nisaab male. Dhar shandad dharoo guriga kuu taallay uunbaad xaraashtay ood ku bilowday, dee shandadaa dharka dharkii ma laha, nisaab male. Haddaba waxaa la odhan waddankan lacag maxaa u ama dahab baa u lacaga mise fidaa u lacaga? Kii u lacagee sida caadiga ah looga isticmaalo ayaad ku qiimeyn, ama dahab ha noqdo ama fida ha noqdo. Maanta midnaba maaha, waraaqahaasaa ka lacaga. Dee markaa kaa la helaya ee qiimihiisii sahlan yahay sida caadigaa loo ogsoonaanayo ayuunbaa lagu qiimay, ama ha noqdo dahabka ama fidada. Inaga xaggeen oo kale fidaba lama isticmaalo. Hadaad u tagto kuwan laftoodina qaar badani fidaba hayn baa laga yaabaa ama aanay waxba kaaga sheegin. Markaa dee dahabkaa caanka ayuunbaad ku qiimaynaysaa. Sheekhaana inoo sheegi doona haddii labadii lacagayo mid qaalibihii aanu jirno waddanka laga isticmaalo. Haddaba qiil baa wuxuu leeyahay oo inagii nidhi haddii dahab aad ganacsiga ku bilowday dahabunbaad ku qiimayn, haddaad fido ku bilowdana fidunbaad ku qiimayn. Qiil baa wuxuu leeyahay marka taasi waa marka dahabkan aad ganacsiga ku bilowday ama fidadan aad ganacsiga ku bilowday ay sakagoys tahay. Laakiin haddaanay sakagoys ba ahayn oy ka yarayn, waxba tii aad ku bilowday ku qiimayn maysid, waddanka ta laga isticmaalaad ku qiimayn ee haalibka waddanka u ah. Wuxuu yihi musanifku fain balagat, hadday haddaba gaadho qiimatuhu qiimihii ganacsigu fii aakhiri alxawl, sanadka aakhirkiisii hadday gaadho nisaaban, sakagoys hadday gaadho, zakaahu, dee saku ka bixinaya. Hadday sanadkii aakhirkiisii sakagoys noqotay, sakadii wuu bixinayaa ninkaa isaga ihi. Wa in naqasa, hadduu ka yaraado can inisaab, sakagoyskii hadduu ka yaraado uu gaari waayo, lam talzamhu zakaatu, saka meesha ma waajibin. Dukaankaagii waad xisaabisay, gebigiisiiba wuxuu ku noqday $4,000. 4,000 oo dollar baad suuqiila tagtay, maxay dahab goynaysaa baad? Markaasaa lagu yidhi intani waxba waa 90 garaam oo ka dhaxa ah ayay intani kuu goynaysaa baa lagu yidhi matalan. Dee 90 garaam oo ka dhaxiyo waxba saka goys maaha. 90kii 24 baad u qaybin, kolkaad 24kii qabsadana 21 baad ku dhufan, dhowr iyo 70, 78 dhibic waxbaad xalay ku sheegaysa, dee macno ma samaynayso. 97 dhibic intaa waa inay noqoto markay ka dhaxe lagu qiimeeyo, markaasi markaa sakagoys noqonaysa. Wain naqasan can inisaabi lam talzamhu zakaatu, zakadii waajibi mayso ayuu ku yidhi haddii wixii uu nisaab ka yaraado, ilaa an yaxuula calayhi xawlun aakharu, ilaa haddana sanad kale. Marka markii bishii aad bilowday waxay ahayd Rabadaan, ayaad ganacsiga bilowday, Rabadaan tii kalea lagu yidhi qiimee waxaagii, waad qiimaysay, sakagoysba uu noqon waay. Maxaa lagu odhanayaa? Khalaas, sanadkan saka laguguma le. Goormaad haddana dib u qiimayn? Rabadaanta dambe ayaad haddana dib u qiimayn. Saasuu kuu leeyahay ilaa an yaxuula calayhi xawlun aakharu. 87 ma soo baxay, 88 ma soo baxay, 90 garaam baan haa 100 baad xisaabisay adigu. 90 garaam baa lagu qiimayn, 90 garaam dhowr iyo wuxuu noqonayaa baan filaya 70. Marka wuxuu yidhi halkan sanad dambe markuu soo wareego, Rabadaantii waad qiimayso wixii sakagoys buu noqon waaye, Rabadaanta saddexaad unbaad haddana dib u qiimayn de.
Hadduu sakagoys noqdo waad ka bixi, haddaad ka bixin weydo, hadduu noqon waayana kaasina waa gudaayey. Ramadaanta afraad saasunbaad u wadi. Wa qiila waxaa la yidhi in zaadat qiimatuhu, haddii qiimuhu kordho bacda daalika waktigii sanadku ku buuxay dabadeed, biyowmin maalintii ku xigtayba, aw shahrin ama bishii ku xigtayba, saara daalika xawlow, halkaasaa xawlkiisu noqonayaayo xaggaasaa loo soo guuraya. Kani muxuu leeyahay? Ramadaan baad ganacsiga bilowda, sakagoysba muu ahayn oo wax yar buu ahaa. Ramadaantii kalea lagu yihi xisaabi, waad xisaabisay, nisaabkii wax yar baa ka dhinaaday. Maxaanu ku nidhi markaa? Sanadkan saka laguguma le. Haye, maxaan sameeyaa? Sanadka dambe sug, ramadaanta dambe. Saasaynu markii hore soo nidhi. Qiil baa wuxuu leeyahay may, ramadaanta dambe ma sugaysid. Hee, inta ramadaantii dambe ka sokaysa haddii nisaabku kuu buuxsamo, sakadii waa lagaa doonaya, iska bixi. Sakadii ku dhaaftay waa lagaa doonayaa ee iska bixi buu kaasi leeyahayo. Wuxuu leeyahay kolka horeba sow sanadku waxaaganoo sakagoysahayn sanadku kugumuu socon. Dee haado wuu igu socday, dee maalintuu buuxsamo bixi buu markaa isagu leeyahay. Laakiin waa daciif, waa qiil daciifa kaasi, ma shaqaynayo. Sanad dhanoo waxa weeye wixii ilaa sanad soo wareego saka may waajibayn. Sanadkii wuu soo wareego, wixiiba sakagoys buu noqon waay. Halkii markaa saka ka waajibay, saka waajibaysaa ma jirayso, waa in sanad dambe la sugo. Markaa kani wuxuu ka eegayaa in markeenna horeba tijaarada aynaan xagga hore inuu nisaabku ka buuxsamo eegayna, xagga dambuun aynu eegayni. Marka wuxuu leey maadaama aynu markeena horeba xagga dambe uun eegayni, dee maalintay buuxsato ninkana sanad iyo wax ka badan ba hadda uu ganacsanayey, maalinta nisaabku u buuxsamo uun sakadii ha bixiya buu leeyaho. Matalan ramadaantii sakagoys mu ahayn, soonfurtii shawaal ayuu nisaabkii gaadhay, waa inuu shawaal bixiyo buu leeyahy. Sanadka dambena shawaal unbuu ku xisaabtamaya, ramadaantii waa laga soo guuray oo markaa sanadkiisii shawaashaasuu ku xisaabtamayaa buu wuxuu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi in zaadat qiimatuhu bacda daalika, markaa uu sakagoys noqon waayey dabadeed hadday korodho qiimihii biyowmin maalinba dabadeed, aw shahrin ama bil dabadeed, ama wax ka badan ama ka yar, saara daalika xawlahu, halkaasaa xawlkiisii u noqonaya. Wa talzamuhu zakaatu, sakadii sanadkaa tegey halkaasay ka waajibaysaa. Wa yujcalu alxawlu athaani, sanadka labaadna waxaa laga xisaabayaa uun min daalika alwaqti, waqtigaasoo shawaashaasuu u soo guuraya. Waa qiil laakiinoo waa daciif. Wain ishtaraa buu yidhi hadduu soo gato cardan alaab ganacsi bimiatay dirhamin, nisaab fidaa buu ku soo gatay. Nisaabkii fidada ahaa 200ee dirham muddo ahaa, 200ee fidada ahaa ayuu alaab ganacsi geliyey. Wa nada amanuhu, kadib buu haddana dib lacagtii u caddeeyey. 200oo dirham fidaa bay ahayd, ganacsi buu geliyey. Markaasaa sanadkii markuu dee shaqeeyey shaqeeyey shaqeeyey, 6 bilood markay marayso ayuu alaabtii wada xaraashay, dib buu ugu celiyey lacag fiduu dib ugu celiyey. Deetana waa nada amanu, waa sida lacagtiibuu dib u caddeeyey oo fiduu dib ugu wada celiyey, daraahim buu ka dhigay, wuu iska kaasheeyey bay dee noqonaysa, saasoo kale noqonaysa. Haddaba lacagtaa caddaatay markii la xisaabiyey, wazaada calaa qadri ra'si ilmaal, raasamaalku ku bilaabay 200oo dirham buu ahaa. Hadda markii uu wixii dib u wada iibiyey kaash la soo baxay fida ah, 300oo dirham baabay u noqotay maalan. Siyaadaa la socoto boqolo saw maaha, sanadkiina 6 bilood uunbaa hadda tegey, oo waxaynu ka soo qaadaynaa labadan boqolee dirham inay isla markaasuun soo galeen. 200oo dirham oo isla markaasuun soo galay buu ganacsi ku bilaabay. 6 bilood markuu shaqaynayna dib buu lacag ugu celiyey, 300oo dirham bay noqotay. Zakal asla, asalka wuu zakayni lixawlihi, marka sanadkiisu go'o. Oo dee 6 bilood baa imika u socotay, 6 biloodoo dambuun buu la sugaya labada boqol ee 200oo dirham, iyaga 6 bilood unbaa sanadkii uga dhimana. Lixdaa bilood markay u dhammaadaan ayuu sakayni. Wa zaka ziyaadata, ziyaadadana wuu zakayni oo boqolkan soo baxaya, lixawlihaa, iyada sanad cusub baa loo xisaabi. Boqolkan siyaadada faa'iidadaa kol haddii wixii la kaashgay lacag loo bedelay, sanad cusub baa u bilaabayay iyadana xawlkeedu markaa. Wa fii xawli ziyaadati wajhaani, haddaba iyada sanadkeedu halkuu ka bilaabmaya, sanad gaaray leedahay.
Intan faa'iidadii sanad gaaray leedahay, laakiin sanadkeedaa gaarkii halkuu ka bilaabmayaa laba weji baa ku jira. Axaduhumaa midi wuxuu yidhi min xiini duhuur, markii aad fahantay in meesha faa'iida ku jirto, ilaan adigoon weli kaashgaraynba waad fahmi karaysaa in dukaankaagii faa'iide ku jira inuu khasaare ku jira de. Markaa markii aad dareentay in faa'iida ay ku jirto, markaasaa sanadku uu ka bilaabmaya faa'iidada. Kaasi saasuu leeyahy, waayo dee waa wax aad fahantay oo jiray, dibna ka caddaaday inuu xaqiiqo ahaa. Wathaani ka labaad waa ka markaa sax muctamadka ahe, wuxuu leeyahay min xiina nada hamanuhu ama min xiina nuduud, sida aniga ay qoran, markan uu kaashgareeyey ama uu caddeeyey ee uu lacagta dib ugu celiyey, markaasunbay ka bilaabmaysaa. Kanaana muctamada, maxaa yeelay marka hore de waa mala uun, ilaan waxan waa badeecado, haddaad doonto berri bay haddana wada qiimo dhici karta. Laakiin markaad lacagtii u beddesho dee khalaas, lacagtii saasay ahaanaysa. Laba 300-dii dirham dee waxa weeya dib 200 dirham u noqon maaya haddaanad adigu wax kala sii gelinin. Markaa aad caddaysay eed lacagta dib ugu celisay, markaasaa boqolkan cusub xawlkeedu uu bilaabmayaa. Marka haddaba qodob fahano, marka faa'iidada sida gaarka ah loo xisaabayaa waa markaad wixii lacag dib ugu wada celiso ayay iyadu sanad cusub yeelanaysa. Laakiin inta ganacsigii iska socda ee kolla aad lacag keenayso, kolla aad haddana bedelaysa, eed kolla san u socotay, aanad wixii oo dhan lacagtan aanad ka wada dhigin oo aanad lacag intii hore ka badan aanay kuu soo bixin, aad fahantidba inuu meesha faa'iida ay ku jirtee, aakhiralxawlka markaad xisaabiso faa'iidadii iyo kala qaadi maysid iyo raasamaalka wax oo dhan waad isku wada xisaabi. Markaasaad hal mar sekadii ka wada bixini faa'iidadii iyo raasamaalkiiba oo sanad cusub yeelan mayso. Markanay sanadka cusub yeelanaysaa waa markanaad wixii lacag u wada bedeshay ee dib fido ugu wada celisay ama aad dahab ugu wada celisay. Wa qiila waxaa la yidhi wuri waa dariiqadanaaba ka saxsane, fi lmas'alati qowlaani, masalada maaragtay laba qowl unbaa ku sugan. Axaduhuma midi wuxuu leeyahay yuzaki alasla lixawlihi waziyaadata lixawliha, asalka sanad buu ku gaar yeeli, faa'iidadana sanad buu ku gaar yeeli. Waa kii marka hore inoo soo sheegay, isagu qowlka keliya ka dhigay, waana kii waa ka rajaxan. Wathaani ka labaad yuzaki ljamiica lixawli alasli, war waxaan hal mar unbaa la wada sakaynayaayo raasamaalkii sanadkiisu markuu go'o oo dee 6 bilood oo dambe ah ayuunbaa la wada sakaynaya. Kani saasuu leeyay. Marka ariiqadani waxay leedahay masaladan laba qowl baa imaamku uu ku leeyay. Dariiqadii hore sheekhu uu marayeyna waxay lahayd hal qowl un weeyaanoo way kala soconayaan raasamaalkii iyo faa'iidadii mar haddii wixii dib dahab ama fida looga dhigay, markaa way kala soconayaan buu kaasi lahaa. Halkan qoladan dambe waxay leedahay mayane, Imaam Shaafici halkan laba hadaloo kala duwan ayuu yidhi, tanaana sax ah oo sheekhu in markaa laba qowl masaladan ku leeyahay ayaa rajaxa, oo midi yahay way kala soconayaan sidii qoladaa horeba lahayd, midna yahay isku sanad bay ahaanayaanoo faa'iidadu raasamaalkunbay raacsan tahay, ilaa haddaanay gaar, haddaan gaar loo soo saari lahaynba isku sanadunbay ahaan lahaayeen oo dukaanku sidiisii isaga sii socon lahaa. Laakiin marka wixii la caddeeyey lacag loo bedelay ayuunbaa tirahdeen waa la kala, waxba la kala saari maayo, waa isku wada soconayaan oo mar baa la isku wada sakeynaya. Markaasi leeyo wuxuu ka qiyaas qaadanayaa tii aan lacagta loo bedelin. Wa in baaca, hadduu qofku iibiyo cardan alaab, hadduu iibiyo litijaarati ganacsi, alaab ganacsi buu iibiyey, waxaanu iibiyey fii ahnaa'i alxawl, sanadkiioo aan gu'in, sanadkiioo aan gu'in buu iibiyey, bicardin litijaarati, alaab kale oo ganacsi ayuu ku bedelay, lam yanqatic ilxawl, waxba sanadku isbedeli maayo. Yani maalan alaabta dukaankaagii baad xaraashtay gebigiisiiba, bagaash laad haydoo intaad xaraashtay baad bacadla ku furatay. Ma waxaa la odhanayaa kol haddaad dukaankii bedeshood alaabtii waad isku bedelatay, nin kalaad ii bedel, adigu adna kan qaado adna bacadla haysi, waa isku bedelatay. Ma waxaad odhani 6 bilood baad maalan maraysi, ma sanad cusub baad bilaabi may? Waxaa bilaabi maysid. Ganacsigu gebigiisuba muxuu ahaa? Dee isku bedbedel buu ahaa, ganacsigii unbaad sii wadda, waxba ganacsigii maad joojinin. Kol haddaanad ganacsigii joojinin wuu soconayaa. Wain baaca cardan litijaarati, alaabtii ganacsiga hadduu bedelo uu iibiyo fii athnaa'i alxawl, sanadka bartankiisii, bicardin litijaara, alaab kaloo ganacsi uu ku bedesho, lam yanqatic ilxawlu, sanadkii gu'i maayo, kii horunbaa soconaya.
Wain baaca alahmaana, dahabkiiyo fidadii hadduu iibiyo, bacdahaa bibacdin uu isku iibiyo, isku sarrifo, litijaarati isagoo ganacsi ka tahay oo sarrifle uu yahay, dahabkiiyo fidada ka shaqaysta, faqad qiila waxaa la yidhi yanqaicu, wuu go'aya, oo sanad cusub baa markastoo uu markaa lacag cusub iibsadaba sanad cusub baa bilaabmay. Waqiila waxaa la yidhi laa yanqaicu, go'i maayo, oo de waa nin ganacsanaya. Eeg, inagan qoladii alaabta ka ganacsanaysay nidhi intaa waxbay bedbedelayaanoo sanadkuna uu soconaya. Laakiin haddaad dahabla tahay, dahab laa tahay, markaa dahabkiiyo fidadaad isku iibsa, dahabkiibaa ayaa lagaa iibsaday oo iyadoo sanadkii kugu socdo, waxaagii waa sakagoys, sanadkii oo bartanka maraya ayaad dahabkiiba wada iibiso, fidaad soo iibsatay, waad ka ganacsanaysa. Haddana hadhowbaad fidadan iibin doontaayo, haddana dahab baad dib ugu iibin doontaa, daraahimtii iyo danaaniirtii ood isku bedelaysaa, sariflahaasaa tahay. Maxaa meeshan yaalla? Eeg, alaabtan ganacsigu iyadu dee nisaab may lahayne, dahab iyo fidaa loo eegi jiray. Markaa iyaga isku bedbedelkeedu halkii waxba ka bedeli mayso, laakiin dahabkiiyo fidadii markaa isku bedesho waa laba baarqab oo kala de, waa laba mid waliba asal yahay. Dahabkiina waa asal, fidadiina waa asal, midna ka kale looma celiyo, midna ka kale looma celiyo, mid waliba sidiisuu madax bannaan yahay. Markaa haddaba markanaad fidadii soo qaadatay, ma sanadkii dahabka u socday baa ku soconaya? Muctamadku wuxuu leeyahay kuma soconayo. Waxa weeya waa ari iyo geeloo kale keliya, nin ari lahaa oo arigiisii bedelo geel ku bedelay. Hadday markaa saas noqoto, dee geelii waa ka saka cusub u bilaabmaysa, sanad cusub u bilaabmaya, tanna waa saas oo kale, xaggaasay kuwaasi ka eegeen. Qiilkan kale wuxuu leeyahay war meeshan dahay waa ganacsi, arig iyo geela marka la isku bedelo waxaanay sanadkii jaraynin, waa markaan arrintu ganacsi ahayn. Haddii ninku alaab arrin ganacsi uu wado, waa in sanadkii hore socdo. Marka waxay halkan muctamad ka dhigeen yanqaticuda, wuu go'ayaa bay culamada halkan muctamad ka dhigeen. Deetana qaarkood waxay yidhahdeenba bashir isayaarifata anlaa zakaata calayhim, nimankii sariflayaashaha waxaad ugu bishaaraysaan bay yidhahdeen inaan sakaba lagu lahay, waayo dee sanad dhan ilaa alaabtii u oli maysa, wuu iibinaya, haddana tukanu soo iibsanaya, haddana wuu iibinaya, tukanu soo iibsanaya, sanadkiiba dhammaanba maayada. Laakiin waa sariflayaashii hore, kuweenan ma kuweenan badeecadun bay hayaan, waraaqaha haya, dahab iyo fido toona ma hayaan. Iyagu badeecad bay hayaan, ma hayaan dahab iyo fido toona ma hayaan. Wa in ishtaraa, hadduu qofkii gato, litijaarati ganacsi buu u soo gatay, maa waxbuu soo gatay tajibu zakaatu, zakadu ay ka waajibto, fii cayni cayntiisa. Eeg, alaabtan ganacsiga sakadu maxay ka waajibtaa? Qiimaheeda, ilan waa tan aakhirka la qiimaynayo. Markaa zakadu waa laba nooc, zakaat alcayn iyo zakaat alqiima. Zakaat alqiima waa tan ganacsiga oo qiimaha la sakaynaya, alaabta qiimaheedaa la sakaynaya. Zakaatulcaynna waa wixii aynu soo arkayna, arigii iyo geelii iyo dahabkii iyo fidadii iyo waxaasoo dhan, waxaan ku yaallaa la eegaya, wax kaloo loo la qiimayn maayo, isagunbaa la tiirinaya. Hadduu intii loogu talagalay gaadhay ka bixi unbaa lagu leeya, cayntiisan unbaa la eegaya. Haddaba wuxuu ku yidhi wixii zakaatulcaynka laga bixin jiray ayuu isaga laftiisii ganacsi ka dhigay. Arigii 40 laxaad buu soo gatay oo uu ganacsi ugu talagalay. Wa in ishtaraa, hadduu u soo gatay buu ku yidhi, litijaarati ganacsi, maa waxbuu soo gatay tajibu zakaatu fii cayni, cayntiisa la sakayn jiray. 40 ariguu soo iibsaday, ganacsina wuu ugu talagalay. Waxaad isweydiinaysaa markaa, war waxaan markuu sanadku dhammaado ma zakaatulcaynkiibaa ma lax baa laga bixinayaa mise xaggeyga ilan waa ganacsi waxaan, mise ganacsigaynu eegnaayo inta la qiimeeyo ayaa la eegaa inay dahabkii gaadhaysiiyo inaanay gaadhayn iyo hawshi sidee la yeelay? Wuxuu ku yidhi wasabaqa, hadduu soo hormaro waqtu wujuubi zakaati alcayn, sakaatulcaynta waktigeediina uu soo hormaro. Taasi see ku iman karaysaa? Tusaale kale arigii ka suuragal maahe. Bian ishtaraa, waxay ka suuroobaysaa inuu soo gatay nakhiilan, geed timireed, geed buu gatay, geeduu gatay, geeda kuwii maarata timirta bixin jiray. Waxaanuu ugu talagalay inuu intuu soo gato uu sii gado oo uu ka ganacsanaya, ama dee beer dhan buu gatayba, uu isleeyahay ha kuu yar qaaliyowdo oo 6 bilood kadib markay waxoogaa qiimuhu sare u yar kaco, sii iibi. 6dii bilood dhexdeedii fa asmarad, way ku dhashay, geedihii baa dhalay, midho bixiyey, midhihiina midho zaka goysay noqdeen oo shantii wisqi gaadhay. Wa badaa fiiha salaaxu qabla alxawli, ay qabla xawli zakaati alcayn, iyadoon ganacsigiisii sanad ka soo wareeginna midhihii baa bislaaday oo buduw salaax baa dhacay. Dee sakadii midhaha waajibtay, soo ma? Wajabat zakaat lcayn, zakaatulcaynkii baa waajibayo. Midhahan horta sakadoodii baa laga doonay. Ganacsigu ha inoo dambeeye, waar horta midhahan waxaa la leeyahay zake oo ka bixi zakadii zakaatulcaynka midhaha ka waajibi jirtay, tii ganacsiga maaha. Deetana markuu sidaa sameeyo, midhaha sake ganacsi laguma le sanadkan, ilan laba sake lama wada waajibaane, laba sako xoolo qura laba sake kuma waajibaan. Midhihii markaa waxaynu leenahay iyagu hadhow markaad 6da bilooda kale kuu dhammaadaane waktigii sakadii ganacsigaaga la gaadho, dhulki iyo geedaha qiimee oo eeg intay marayaan oo intaa sakee, laakiin midhaha ku dari. Soo lama fahmi? Midhihii sanadkaa hore uu ka reebaya, sanadka dambey gelayaan. Hadday midhihii isaga sii yaallaan oo sanadkii dambena beertii usii taallo, midhihii sanadkii horena ay yaalleen, dee sanadkan dambe ilen midhahan lagama bixinin sake, midhihii sanadkii hore weeyaan ka soo hadhay. Midhaha sanadka dambe iyagu waa gaar, laakiin midhihii sanadkii hore ka soo hadhay hadday usii yaallaan oo ganacsigiina dee uu sidii ugu tala gashan yahay, sanadka dambe wuu ku xisaabinaya iyagan, lakiin sanadkii hore ku xisaabin maayo. Wain sabaqa, hadduu soo hormaro waqtu wujuubi zakaati tijaara, waqtigii sakada ganacsigu hadduu soo horeeyo, bian yakuuna cindahu maalu litijaarati. Waaba kan tusaalihiisiio, nin baa ganacsanayey, xoola uu ka ganacsanayuu haystay. Fashtaraa bihi, hal marba wuxuu ku soo gatay ganacsigiisii nisaaban min asaa'ima, sakagoys xoola ah, 40 ariya. 6 bilood marka ganacsigiisii uu socday ayuu bedelay, ayuu wixiiba 40 laxaad uu soo siistay, oo iyaga laftoodana ugu talagalay intuu yar naaxiyo inuu haddana sii iibiyo, dee ganacsigii aanu ka saarin, ganacsigii ay ku jiraan. Marka dee sekadii haddaynu eegno xoolaha, imikunbay dee bilaabmi lahayd iyadu tii xooluhu, tii ganacsiguna dee 6 bilood bay maraysaabo, 6 bilood unbaa u dhiman. Tee soo horeynaysa marka? Sanadkii ganacsigaa soo horeynaya. Dee wajabat zakaatu tijaara, sekada ganacsiga marka 6da bilood, 6 bilood la joogo, sekadii ganacsigaa waajibaysa, tii ganacsigu bixinaya. Idihiibuu qiimeynaya, lax ka bixin maayo 40kan laxaad, lax ka bixin maayo. 40kii laxaad baa la qiimeynaya, qiimahoodii baa la total garaynaya. Deetana intay gaadho ayaa 2.5% laga bixinaya. Deetana sidaa markuu u bixiyo zakadii sanadkii zakaatulcaynkuna, isaga laftiisuna lixdiisaa bilood ee hore wax aan jirin baa laga soo qaadaya, ilan waa tan 60 bilood sanadkan sakadiisa la bixiyey gashay. Imikuu deetana wuxuu bilaabayaa sanad cusuboo zakaatulcaynkiya, hadduu 40kii adhida sii haysto. Hadduu sii haysan waayana kii tijaaradunbaa u soconay. Wuxuu yihi waa in itafaqa, hadduu isku mid noqdo waqtu wujuubihimaa, labadii saka hadday isku wakti yihiin, sekadii tijaarada iyo tii cayntu hadday isku wakti noqdaan. Oo waa maxay? Markiisa horeba ganacsigiisaba sidaa intuu lacag waxoogaa oo sakagoysunbuu helay, sidaaduu u helayba 40 laxaad buu kusoo iibsaday oo ganacsiga ku bilaabay. Markaasuu daajiyey, uu waxoogaa is yidhi dayso ilaa intay markaa kuu naaxayaan oo cayilayaan. Sanadkiibaa go'ay. Dee sanadkaasi haddaynu xaggii zakaatulcaynka dhahnana waa sanadkii u dhammaaday, haddaynu tii ganacsiga dhahnana ugu dhamay, isku mar unbay bilaabmeenbe. Markaa uu ganacsiga bilaabay waxaanu ku bilaabayna nisaab saa'ima ah buu ahaa. Fa fiihi qowlaani, laba qowl ayaa ku sugan. Ma tii ganacsiguu bixinayaa, ma lax unbuu bixinayaa, mise lax bixin maayo, intuu wixii qiimeeyo ayuu qiimaha 2.5% ka bixinaya? Laba qowl baa ku sugan oo qowl la leeyahay ta ganacsiga ha bixiyo. Oo sababtu waa maxay? Iyadaa faa'iido badanoo haddii maalan arigii 42 uu noqday, dee 42kii marka la qiimeeyo, 42 buu soo gatay bilowgiiba, 42kii marka 42 o dhan waynu qiimeyn, 40 kamid hadaa qiimeyn mayno oo waqas male sekada ganacsigu. Laakiin haddaynu eegno zakaatulcaynkii, dee 40kii iyo 50kii iyo 100kii waa isku midu. Markaa ninkii 100 ariga ganacsiga ku bilaabay Haddaynu sakaatulcayn ka qaadno, lax quraynu ka qaadi, laakiin haddaynu sakaatu tijaaro ka qaadno, boqolkaba intaynu qiimayno ayaynu labiyo bar ugu dhufanaynaa de. Marka lax kasta waa la sakeynaya meesha ka soo baxaysa, soo ma? Markaa qowl wuxuu leeyahay taa tijaarada masaakiinta u fiicane hala bixiya taa. Qowlna wuxuu leeyahay mayane waxaa la bixinayaa un zakaatulcaynki, oo ninkani lax unbuu bixinaya, ama 100 ha haysto ama 50 ha haysto ama 40 ha hayste, lax qura laga qaaday. Oo maxaad saa u samayseen? Waxaa u samaynay bay yidhaahdeen zakaatulcayntu iyadaa ka adag oo iyada waana lagu ijmaacsan yahay. Tan kale tijaarada ganacsiga culamo daahiriye la odhan jiray baa diiday oo yidhi mama jirto, ila xadiidkiina way daciifinayaan, aahaartan saxaabada iyo taabiciintana nama khusaysa yidhaahdeen, annaga waxba kuma waajibinaba. Markaa iyagu markaa ma qabaan. Markaa iyada khilaaf baa ku yar jira inay waajibtay, maadaama khilaafkaasi uu ku yar jiro, tan aan la isku khilaafsanayn, axaadiisteeduna ay sariixa tahay ee aan la isku haysan sixadeedii ayaa asale, iyadaynu qaadayna. Kaasaana muctamad. Qowlka muctamadkii waa in zakaatulcaynka la qaadayo. Haddaba sheekh waxaad arkaysaa khilaafkii qowleynka ahaa wuxuu geliyey marka sanadkii isku mar yahay, laakiin haddii labadii sannadood ay isdhaafsan yihiin, tii soo horraysun baa la qaadaya bui, iyada khilaaf muu gelin. Wa qiila waxaa la yidhi alqowlaani labadan qowl ee zakaatulcayn baa la qaadaya mise zakaatu tijaara la qaadayaa, fi laxwaali kulliha, xaaladahoo dhanba, ama ta tijaaradu ha soo horeyso ama ta cayntu ha soo horeyso ama isku wakti ha ahaadaan, saddexda xaalaba labada qowl iyo khilaafku wuu ku jiraa ayay dariiqadan dambe leedahay. Laakiin dariiqadii hore sheekhu labada xaaloodee hore khilaafba ma gelinayso, xaaladda saddexaad ee isku sanadka yihiin ayuunbuu khilaafku ku gaar yahay bay leedahay. Dariiqadan dambe ayaana rajaxan oo labada qowl ee imaamka Imaamu Shaafici laga hayaa inaanay xaaladaha kala qaadayn, ee marna uu yidhi uun zakaatulcaynkaa la qaadaya mar walba, ama ta tijaaradu ha soo horeyso, cayntu ha soo horeyso, ama isku waqti ahaadaan. Marna uu yidhi mayane waxaa la qaadayaa ta kale. Labadaa qowl baa laga hayaa, waxba xaaladaha la kala qaadi maayo, waa isku wada, labada qowl way ku wada jiraan, laakiin tarjiixaa kala duwan oo hadday soo kala horeynayaan ta soo horeynaysa asala, haddii ay isku wakti yihiinna tacaynta ayaa la qaadaya tarjiix. Marka tarjiixiiba wuxuu noqonayaa markay isku wakti yihiin tacayntaynu rajaxayna, markay soo kala horeeyaanna kolba ta soo horeysa ayaa la qaadi. Laakiin marka taa la qaado, dii tii ganacsigu soo horeyso marka iyada la qaado, dee tacayntaa ka xoog badnayde sanadada dambe cayntunbaa la qaadaya, la qaadi maayo tijaarada la qaadi maayo. Baabu zakaati almacdini waalrikaaz inaynu ka caawa raacinaan doonayeynu wixii aynu isugu nimaadnaaba uu noqdo sidee sekada loo qaybinaya, intaynu ka farxalano wixii ay ka waajibaysa iyo muxuu ahay sakaatulfitridii inaynu isugu nimaadnaa maqsuudku ah, laakiin dee waqtigii baa inaga dhacay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Sekada maalin walba ma la bixin karaa sida ganacsatadeennu sameeyaan? Si in muxuu yidhi in oromadana la siiyo miyaa ma saxba? Ma yagunbaa masaakiina? Wasaarad nidaamsanoo maamushaa ma jirto waaye. Markaa taba masakadu u diidan sidee la yeelaya? Ama oromaha la siiyo ama Soomaalida, shareecadu oromiya Soomaali ma kala qaadee. Miskiin muslina insha Allah way noo iman doonaa, miskiin muslina sekada la siinaya. Haddii markaa sanadka o dhan aad kolba qayb sii bixinaysana waa caadi, mushkilad ma laha. Laakiin waxa aad bixisay hadhow raasamaalkaagana way ku xisaabsanaanaya, oo hadhow tolo haddii wixii sakagoysba uu noqon waayo, dee intii aad bixisayna waad ku daraysaayo, waa inaad isku markaad isku wada xisaab waxa wey intaad markaa haysid un ma eegeysid sakagoys ma tahay, wixii aad hore bixisayna waad ku eegeysaa. Markaad bixinaysayna waa inaad niyeysayd inuu saka yahay, markaasuu kaa gudaya. Hadduu qof ii soo diro $10,000, sake ma ku waajibaysa? Xoogaa xaaladdeedu way yar adag tahay. Qof unbaa ku siiyey $10,000, bankigaad iska dhigatay, seke ma ka waajibaysaa? Shuruuddii culammadu alaabaha ganacsiga ay u dhigeen ma buuxinayso. Inaguna waynaga nidhi waxani dee dahab iyo fida maahe, alaabta ganacsiga meesheeda la marinaya.
Laakiin haddana waxaan sideedaad mooddaa in ganacsi wax loogu talagalay ay tahay. Marka 10-kan kun kolley inaad wax ku iibsataa dee maqsuudkaagu yahay, soo ma? Idinma cunaysid iyadoo wax kale kuma filaysid, mana xidhanaysid. Dahabkii fidadii in la xidhaaba laga yaabaayo xulihii laga dhigto, laakiin tani xidhashana male. Markaa iska sakee marka sanadku dhammaado. Dumarku inay shaadh iyo surwaal xidhaan xukunkeedu waa maxay hadday ciidan yihiin? Shaarkiiyo surwaalkaa la eegayaa ma kuwo dumarba mise waa kuwo rag? De horta haddii shaarkiiyo surwaalkii ragga ay xidhanayso dee waa xaaraan, tashabuh baanay noqonaysa. Inay dumarku dharka ragga xidhaan xaaraan wey. Haddii surwaallo dumarka u gaara loo soo sameeyo waa foolxumo iyo waxaan dhaqan fiican ahayn, laakiin oo aanay de waxba ka dul xidhanaynin. Surwaal keliya oo surwaal dumar ay magaalada ku dhex marayso waa dhaqan xumo, laakiin malaha xaddu taxriim haddii aanu cawradeedii muujinaynin la gaadhsiin kari maayo. Ama ciidan ha ahaato ama shicib ha ahaato. Markuu gaadho bisha bisheeda dukaankii hadduu noqon waayo sakagoys, maxaa la sugayaa intuu gaadhayo bisha bisheeda? Waynu ku dheeraanayba halkaa malaa intaynaan malaha halkaa sharxin baa soo qortay, soo maha? Waxay naga sida raajixa bisha bisheeda la sugaya. Xoolaha xaaraanta ah ee lagu ganacsado sida sigaarka iyo qaadka buu yidhi, ma la sakaynaya hadday sakagoys noqdaan? Haddii aad xaaraan hayso, xaaraanta waad iska celinaysaa. Dee wixii xaaraan dad khamri oo kale ka ganacsanaysa, lacagahan aad dadkiiba lahaa baad u celinaysa aad khamriga ka iibisay, lacagtan iyagaa iskale, adiguna xoolaba markaa ma haysatid. Haddaan waxaa hadduu wixii xaaraantaa yahay dee waxba ma haysid. Waxaynu gelinay lacagihii aan dahabka iyo fidada ahayn sakaatulcuruud. Haddaba ribadii ma gelaysaa lacagaha aan dahabka iyo fidada ahayn? Iskuma qasbanaa, iyadu waa baab kaloo baabu riba markaynu marayno ayaanu ka hadli doonaa. Lakiin haddii sekada laga saaray, haddii sekada sakaatulcuruud la geliyey, macnaheedu maaha in ribadiina laga saarayo ama ribadii la gelinayo maaha, isma laazimayaan. Iminka yaa sekada la siinayaa buu yidhi, ma qaraabo ilayn dadkii sekada lahaa meelay joogaan ma naqaan miyuu leey? Way kugu soo socotaa insha Allah, sheekhaa kuu sheegi doona ciddaad siinayso. Haddii assalaamu calaykum qofku uu yidhaahdo waay, fahal taruddu calayhi mila qawli aw yajibu calayka an taziid? Hadduu qofku assalaamu calaykum yidhahdo, inaad waraxmatullahi ugu dartaa ma waajib baa buu yidhi. Maya, waa sunne. Faxayu biaxsana minha aw rudduuha, aw rudduuha, intaasaa waajibka. Biaxsana minha aduna waa sunnihi ila waatan laba khiyaar baa, laba option baa lagu ama laba khiyaar. Faruduu biaxsana minha, markii laydin salaamo tu ka fiican ku celiya ama iyadii. Marka mar haddii ama iyadii lagu yidhi, dee intii baad ku dayn karta. Soomaalidu markay odhanayaan Ilaahay wuxuu yidhi, waxay dhahaan in badani Eebbe wuxuu idhi. Kelmaddan in sidii magac Ilaahay ahaan loo isticmaalo xukunkeedu muxuu noqonaya? Dee Eebbe haddii Ilaahay ay af Soomaali ku tahay wax ba'siya kuma ogi aanu, wallahu aclam.